Dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii bandhiga ciyaaraha oo aan maanta ugu hadli doono warar dhowr ah. Haddii aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya, Virgil van Dijk oo jabiyey rikoor 16 sano taagnaa. Kabtanka Liverpool Virgil van Dijk ayaa taariikh cusub sameeyey kadib markii uu noqday difaacii ugu goolasha badnaa Liverpool horyaalka Premier League. Van Dijk ayaa furay goolasha kulinkii ay Reds 1-0 kaga adkaadeen Sunderland. Inkastoo uu madax ku leexiyey kubadda ay taabatay Xabiib Diarra ka hor inta aysan shabaqa gelin, haddana goolka waxaa si rasmi ah loogu diiwaangeliyey kabtanka Liverpool. Goolkan ayaa ka dhigay Van Dijk difaacii ugu goolasha badnaa taariikhda Liverpool ee horyaalka Premier League, isagoo gaaray 23 gool. Rikoorkan waxaa horay u haystay halyeygii reer Finland Sami Hyypia, kaas oo dhaliyey 22 gool intii uu ka tirsanaa kooxda. Guushan iyo rikoorkan cusub ayaa muujinaya saameynta weyn ee Van Dijk ku leeyahay labada dhinac ee garoonka, difaaca iyo weerarkaba, isagoo weli hoggaan u ah Liverpool xilligan adag. Dhinaca kale, sir weyn: tababaraha ay Manchester United ku bedelayso Carrick oo la ogaaday. Mas-uuliyiinta Manchester United ayaa la sheegay inay doorteen Thomas Tuchel inuu noqdo tababaraha cusub ee bedelaya Michael Carrick xilli ciyaareedkan dhammaadkiisa. Carrick waxaa si ku meel gaar ah loo magacaabay kadib markii la eriyey Ruben Amorim, wuxuuna si wanaagsan uga soo muuqday xilkiisa, isagoo kooxda ku hogaamiyey afar guulood oo xiriir ah ka hor ciyaartii 1-1 ay la galeen West Ham United. Si kastaba ha ahaatee, kooxda ayaa qaadanaysa go'aan taxadar leh, umana aragto Carrick hadda inuu yahay musharaxa ugu horeeya ee jagada joogtada ah. Tan iyo markii la eriyey Amorim, magacyo caalami ah ayaa lala xiriirinaya shaqada Old Trafford, kuwaas oo ay ka mid yihiin Carlo Ancelotti, Luis Enrique, Mauricio Pochettino, Roberto De Zerbi iyo Oliver Glasner. Si kastaba, sida laga soo xigtay Manchester Evening News, Tuchel oo haatan ah tababaraha xulka England ayaa u muuqda inuu yahay doorashada ugu weyn ee kooxda. Tuchel waxa uu diyaar noqon doonaa kadib dhammaadka Koobka Adduunka 2026 bisha Luulyo, marka uu dhammaanayo heshiiskiisa uu la leeyahay England, taas oo u suurtagelinaysa inuu ka howlgalo Manchester United xilli ciyaareedka 2026-2027. Ugu dambeyn, xog hoose oo la helay: sidee Vinicius Junior u noqday qofka ugu dhow Ronald Araujo xilligii uu dhibaateysnaa? Loolanka u dhexeeya Barcelona iyo Real Madrid waa mid ka mid ah kuwa ugu kulul kubadda cagta adduunka. Si kastaba ha ahaatee, warar ka imaanaya Spain ayaa muujinaya in bini'aadanimadu mararka qaar ka sarreyso xafiiltanka. Sida ay qoreen warbaahinta caanka ah ee Diario AS iyo Marca, xiddiga Real Madrid Vinicius Junior ayaa ka mid ahaa ciyaartoydii ugu horeysay ee wacday difaaca Barcelona Ronald Araujo si uu ugu muujiyo taageero intii uu la tacaalayay arrimo la xiriira xagga caafimaadka maskaxda. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in ciyaartoy kale oo ka tirsan Real Madrid sida Dani Carvajal iyo Dani Ceballos ay la xiriireen Araujo. Si kastaba, Vinicius ayaa ahaa midka si joogta ah ula socday xaaladiisa, inkastoo ay marar badan isku dhaceen kulamadii El Clasico. Vinicius ayaa horey loogu arkay isaga oo u qalbi qaboojinaya Araujo kadib gool uu iska dhaliyey. Tani waxay muujinaysaa in xafiiltanku ku egyahay garoonka dhexdiisa oo keliya. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biiro, ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.